War degdeg ah. Shir ay iskugu imaan lahaayeen Jaamacadda Carabta, sidoo kaleetana la filayay inuu dhaco toddobaadka soo socdo, ayaa baaqday. Warbixin umuurtaas ku saabsan ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cusubla ayaan ahay. Shir la filayay inay qabtaan guud ahaan dowladaha ku midaysan Jaamacadda Carabta, sidoo kalena la filayay in looga hadlo xaaladda Gaza ka taagan, ayaa baaqday. Shirkan ayaa waxaa la filayay inuu dhaco toddobaadka soo socdo, waxaase la sheegay in shirkaasi uunan qabsoomi doonin toddobaadka soo socda, sidoo kalena dib loo dhigay amaba la gaarsiinaya ilaa ay bisha Maarso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in taariikh cusub lagu heshiiyey kadib wadatashiyo ay la yeesheen xubnaha Jaamacadda Carabta, iyadoo lagu saleeyey baahida loo qabo diyaargarow dhanka farsamada iyo abaabulka ah si uu shirku u noqdo mid miro dhal ah. Shirkan ayaa la iskugu yeeray kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu soo bandhigay qorshe muran dhaliyey oo lagu doonayay in maamulka Gaza lagu wareejiyo Mareykanka, islamarkaana dadka Falastiiniyiinta halkaasi ku nool loo raro dalal kale oo ay ka mid yihiin Masar iyo Urdun. Masar iyo Urdun ayaa hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka kasoo horjeestay, ayagoona sheegay inayna suurtagal ahayn in gudaha dalkooda la soo geliyo amaba laga soo raro dadkaasi dalkii ay u dhasheen, ayagoona ku tilmaamay arrinkaasi inuu yahay mid bal markaasi aana suurtagal ahayn. Dhanka kale, Khamiista soo socota Sacuudi Carabiya ayaa martigeli doonto shir ay ka qayb galayaan madaxda Masar, Urdun, Qatar iyo Imaaraadka Carabta si ay usoo bandhigaan qorshahooda dib u dhiska Gaza, iyagoona adkeynayo in Falastiiniyiintu ay ku nagaadaan dhulkooda. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku doonayo dadkan u dhashay Falastiin in laga raro dhulkooda waxaa si aad ah ugu horyimid wadamada Islaamka iyo sidoo kale Carabta, iyadoo bal markaasi hadalka kasoo yeeray madaxweynahaasi uu abuuray midnimo iyo sidoo kaleeto isku soo dhawaajo dowladaha Islaamka iyo Carabta.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?